Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu heenaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa, updatekii suuqa kala iibsiga, ninkii ahaa Sesko oo isagu ka degay magaalada Manchester, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea oo la wareegaysa wiilka lagu magacaabo Garnacho, iyo saxiixyada kale ee dhici kara suuqa kala iibsiga oo weli shidan, isla markaana sheekadii Isak oo markan soo noqonaysa, isla markaana Isak iyo Liverpool war weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa soconaya. Markaasi Liverpool markan warkeedu waa weyn yahay. Markaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jalka subscribe saaro, sii share garee, saxibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirageli. Aad baad umahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay, waxaa jira kulamo badan oo la ciyaaray oo saaxiibtinimo ah oo naadiyada ay ugu diyaar garoobayeen sidii markaasi mid kastaba safkeeda ugu tijaabin lahayd xidigaha ay haystaan iyo sida ay noqon karaan. Wararka hadda la helayo waxay ku waramayaan Bavaria in tijaabo ay sameysay, islamarkaana naadi Champions League ka ciyaareysa iyagoo iswajaheen, waana kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham. Tottenham inta la qabtayba afar gool laga dhaliyay, gool iyo laba iyo laguma siminba iyo saddex, afar gool baa looga adkaaday. Marka mar kale waa Gnabry, wuxuu lahaa "London is red" buu yidhi maalin maalmaha ka mid inta uu qabtay Tottenham, qac ka kiciyay Tottenham iyo Chelsea uu isku daray. Markaasuu yidhi "London is red", London waa meel casaan, isagoo Arsenales ma ogtahay. Marka Bavaria wuxuu leeyahay haddee inta ay qabatay Tottenham mar kale sakiir suujinaysaa afar gool Tottenham Bayerti oo loogu sii daray Diaz. Champions League wale war baa jira, 3-3 iyo 4-4 aan uga badinaa PSG iyo Bayer aawe iyo Barcelona aawe utaga sanadkan. Sanadkan waa kacsan tahay. Haddaba waan arki doonaa. Afartaasi gool ayay ku adkaadeen wiilashaasi Bavaria. Emma lama joojiye Cristiano. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in nadiga kubadda cagta Al Nasri iyo weliba markaasi kulan saaxiibtinimo ay ciyaartay markaasi iyo marka FC kooxda la ciyaareen, laakiin Cristiano waa magic. Hore baa uga hadalnay ninkan, waxaan nidhi anagu waa lama joojiye. Xalay hat-trick buu dhaliyay, saddex markaas saddex gool buu ka kacay. 15 daqiiqo markay ahayd Simakan baa gool dhaliyey, laakiin Ronaldo baa raacsaday saddex gool. Ninkan marka la yidhaahdo waa 41 jir, way ka dhamaatay, waa odeed da-a, waa sidaasi. Markaas buuba sii kacaaba Cristiano. Afar gool ayaa markaasi ay ku adkaadeen, saddex ka midana magico unstoppable Cristiano Ronaldo ayaa markaasi dee safka kooxdaasi ayuu markaa la wacdareeyay Cristiano. Weli baa loo adkeeyey hadda. Inigo Martinez baa xalay kusoo biiray, hore Joao Felix bay qaateen. Su-aal baa la weydiiyey, Joao Felix waa ka xadeen baa la yidhi Benfica, se wax weydiiyey marka war ma idiin sheegaa buu yidhi. Ebola ayaa markaa su-aal weydiiso, sida su-aalaha haddii weydiineysaan waa su-aalo foolxun buu yidhi. Benfica cidna waxba kama xadin buu yidhi, way ogyihiin dadkao dhan laacib mawhuub inuu yahay buu yihi Benfica, ninka la yidhaha Felix oo mawhibad le, yacni cajiiba, xirfad iyo skills iyo quality intuba leh. Waxaan rumaysana inuu noo faa'iideyn doono horyaalkan, u faa'iideyn doono. Horyaalka waa lagu tartamaa buu idinka ogtihiin. Inaan la xiriiro oo aniga aan waco iyo waxa shaqadeeda maa buu yidhi. Agaasimo ciyaaray leedahay, ani maa la xiriiray buu yidhi oo aan ku qanciyaalka inuu yimid. Waxaas waa qalad buu, waa ben, shaqadeeda maa waxaas aniga. Laacibka isagaa doortay, horyaal lagu tartamo weyn buuna u doortay buu yidhi. Ninkaas adiga wixiisa ama qalad waayo ama sax waayo, isaga waa garanaya wixii sida u suuq geeyo, waana idinka suuq geeyey markaas. Marka dood badan maba jirtaba iyo waxa lagu dooday toona. Marka hadee waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa haddii aanu eegno, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninka ku saabsan Marc Andre ter Stegen, meeshii ugu xumayd bay ka mareysaa. Labadan labada wax kala qabsanayo bini aadana waa la-ye, cid kala qabsanaysa lama hayo. Markaasi xogtu waxay tilmaamaysaa, wararkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkaas waxa uu markaasi diiday xitaa in warqadii uu saxiixo. Iyaduna waxay ugu jawaabtay mataqaana, waxaa loo diiday isaguna in dhakhaatiirta gurigiisa ay ku booqdaan xarunta ciyaaraha ee mobile, halkaas bay dhakhaatiirta kugu daweynayaan, lakiin dhakhatar guriga lagugu soo dirayo ma jirayso baa la yihi. Marka emo halkaa baa lagugu daweynaya, yani nadigu dheeraadkay u qaban jirto. Waxaa jira, ma ogtahay, markii aan laysu qabanayn oo la isqadarinayo.
Nin walba dheeraad buu sameynaya. Ada dheeraad baad sameynaysaa, anu dheeraad baan sameynaya, kaa kale waxbuu sameynaya. Yani waxay noqonayaan wax la isla falgeli karo, wanaagsan oo meel tegi karaa. Marka Sport ee wadanka Spain, Catalonia, waxay leedahay wanaagii dhamaa midba midka kale waaba kaarkiisu wuu la baxayaa. Goor dhaweyd Inigo Martinez ayaa tegay magaalada ciyaaraha ee Valdebebas, ee magaalada ciyaaraha ee Joan Gamper, kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Goor dhaweyd weliba xitaa xidigihii kooxda Eric Garcia baa tegay halkaasi, Marcus Rashford baa lagu arkay. Isha waa lagu wada hayaa maanta, sababtoo ah dee qadiyadii marka Al Nassr iyo weliba Inigo Martinez xalay lama filan bay ku noqotay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa horta qadiyada socotay markaasi, laakiin cidna markaasi muxuu ahaa, cidna markaasi ma sheegin inay jirto waxaan xalaba qombuladoo kale loo maqlay. Marka qadiyada Stegen marka laga hadlayo, xitaa warbaahinta qaarkood, Sport qaarkood, waxay ku leeyihiin isaga waa diiday inuu gurigiisa igu yimaadaan. Marka qaarkood naadiga bay ku tuumayaan. Marka Sport oo kale waxay tiri isagaaba diidayba markaas. Marka isagoo maslaxay ugu jirto, yani into muxuu meesha kasoo doonaya, ma garan karti markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin difaac bay raadinayaan oo la fahmi karaa. Christensen intay Christensen lama diri karaa bedelkiisa, sanad kale waa laga diray, heshiis baa laga saxeexaya baa la tilmaamaya, cid bedeleysana ilaa hadda ma hayaan. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Ashraf bin Ciyaad oo kale suuq bay geli doonta, waxbay raadin doontaa buu leeyay, laakiin duruuftu ma sahlana, xaaladdu kuma qurux badna. Marka Financial Fair Play iyo Tebas oo meel u fadhiya iyagu. Marka Benjamin Sesko iyo sheekadiisa war baan kaga haya, lakin Chelsea ayaan ka horumarin doonaa. Waxaa leeyahay Nico Williams iyo weliba ninka la yidhaahdo Nico, waxaan ula jeedaaye wiilkii ahaa Nico Jackson, Nicholas Jackson iyo wiilkii Nkunku ahaa, labaduba way ka dhaman doonaan. Dad baa hadda warar baa soo baxay oo tilmaamayay sida amaba la tirtiraa oo terminate lagu sameeyaa ama pathways lagu labaduba ay ku heshiiyaan qorshe ah intaa qaado, intaana ka tanasul, maca asalaam, koox si free oga tag, waa dhici kartaa. Laakiin 100 milyan baa markaasi ay nadigu ku tilmaantay. 100 milyan Jackson yaa kaa siinaya? 100 beele meeshaa 20 iyo 30 dhiileed, 100 milyan aa lasoo istaagtay, 100 milyan yaa kaa siinaya bay ka dhacday. Marka hadda waxaa dhici karta heshiis kale inay galaan dhinacyadu ama lacagta lasoo qafiifiyo, 20 milyan, 30 milyan, 35 milyan. Asalkii 35 milyan baa ka bixisaan filayaa. Nkunkuna waa lamid isaguna de. Marka waan arki doonaa, lakin mushaaraadka waxaan filaya in lacagtiisa la dhimi doono. Arsenal warar badan baa xitaa la tilmaamaya xidiga bay raadinaysa, lakin Arsenal warka ka daran wuxuu ahaa Chelsea sidoo kale wiilkii ACL injury baa kaga dhacay, ninkii ahaa Levi Colwill. Waqti dheer buu isagu maqnaanaya, almost 7 bil ilaa 6 bil baa la tilmaamaya. Waxaan ka hadlaynaa anagu March inuu ninkan soo noqon karo ama udhow. ACL injuryga waayihiisa xilaareedkiisa oo soo dhamaaday ka dhigan tahay. Seedka marba uu goo ribaad saliibi ay noqoto sheekada, ma fududa in laacibka degdeg uu kusoo noqdo. Marka nadigooda waxay ka shaqeynaysaa qaliinkiisi iyo diyaarintiisi iyo xaalkiisu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Chelsea waxay u sheegtay wiilka Garnacho in lagu heli karo qiimo 50 milyan baa lagu heli karaa. 50 milyan ikan qaado, waa dhimay, wax walba waa dhimay, mushaaraadkiisa wuu dhimaya. Nadigu diyaar bay utahay inay markaasi jarto qiimahaasi. Anigu mawhibad buu leeyahay, laakiin maamul xakameyn kara ma joogo Manchester United. Amorim waaba isku dhaceenba, bilowga hore bay qoortis la galeen. Marka waxay u baahan tahay arrintu cid xakameyn karta. Marka waan arki doonaa, warar badan oo ku absano dunida kubadda cagta baa jiro. Marka waxaa ugu muhiimsan Garnacho Chelsea inuu aadi doono. Markaa wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United, Benjamin Sesko, waxaa leeyahay laacibku wuxuu isagu ka degay markaasi dalka Ingiriiska, halkaasoo magaalada Manchester ninka oo la arkayo in markaa Manchester Airport diyaaradiisu ay soo caga dhigatay. Private jet buu isagu watay, halkaas baa Slovenianka uu kaga degay, kadibna gaari loogaga soo qaaday, waxaa la geeyey halka magaalada xarunta ciyaaraha ee Carrington ee tababarka kooxdu. Kadibna hotelka waa markaa waxaa la geeyey hotelkiisii, kadibna wuxuu noqonayaa mid jaawada caafimaadka maanta la geenayo, Carrington buu ku mari doonaa. Marka ninka waa kaa sheekadiisa soo dhamaatay. Maxaa ka cusub saxiixyada kale, Baleba iyo sheekada lamidka? Dabcan Baleba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan weli Brighton waa hadal toos inaan la furin, laakiin maalmaha soo aadan ay ka shaqeyn doonto Manchester United.
Iyaduna sheekaysu way taagan tahay. Warar kaloo soo baxay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United in maanta ama Sabtidoo kale ay u sameyn doonto munaasabad weyneyna, xaflad loo sameyn doono oo De Gea lagu weyneynayo Old Trafford markii ugu horreysay inuu kusoo noqonayaa, waayo ninka legend buu ahaa, munaasabad iyo qaabka u qalmay kuma bixin markaas. Marka waan arki doonaa. Shaxdan waa shaxda Manchester United ay u diyaar garoobeyso xilaareedka dambe: Onana, Martinez, De Ligt ama De Ligt iyo weliba ninkii ahaa Yoro. Qadka dhexe waa Fernandes iyo Baleba, geeskana ama garabyada ama wingbackskana waa Amad Diallo, Traore iyo Dorgu, afka horena Sesko, Mbeumo iyo Cunha. Marka Baleba weli lama keenin, laakiin adigu way ka shaqeynaysaa, waxay u arkeysaa sinaba, waana sax. Wararka imanaya wadanka Ingiriiska ugu dambeyn waxay tilmaamayaan Liverpool inay si weyn ugu kalsoon tahay qaadashada wiilka lagu magacaabo Isak. Isak xogtu waxay sheegaysaa Liverpool inay maalmaha soo aadan si rasmiya gacanta ugu dhigi karto, weliba dalab rasmiya ay ka gudbin doonto. Ilaa hadda dalabka misuu gaaraya lama hayo, laakiin kalsooni dhanka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay sheegaysaa in wiilka laga soo qaadi karo kooxda kubadda cagta Newcastle. Dhowr sababood ayaan la tilmaamaya. Laacibka ma rabo inuu sii joogo, waa diiday inuu tababarto, waa diiday inuu isagu kooxda ku biiro, keligii buu tababaranayaa. Haddii ay marka kooxda ku daraana dhib bay kala kulmayaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool waxay rajeynaysaa mowqifkiisa inuu kusii adkaysto, isla markaana safka kooxda kubadda cagta Reds uu kusoo biiro bedelkeedii intii uu joogi lahaa Newcastle. Marka Liverpool aad bay u kalsoon tahay qaadashada wiilka cajiibka ee Isak. Tabinteena subaxnimo waa naga inta.